Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay, waan idin salaamayaa dunida meel kastood ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina xifdiyo dhammaanteen. Wabacd, insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa sida ugu wanaagsan ee uu qofku caafimaadkiisa ku ilaalin karo iyo waxyaabo haddii uu qofku sameeyo saacado saacado hadduu qofku is ilaaliyo uu markaasi heli karo difaac caafimaad. Run ahaantii, inta aan inoo sheegayo, aan idiin soo gudbinayo, qofku haddii uu sameeyo waxaa adkaanaysa siduu xanuun qofkaa ugu dhici lahaa. 80% qofkaa xanuun ku dhici maayo tilmaamaha aan sheegayo iyo waxyaabaha aan sheegayo qofkaasi haddii uu qaato oo uu sameeyo. Waagu markuu baryo ilaa intuu gabalku dhacaayo, run ahaantii waa 12 saacadood. 12-kaa saacadood waa afar hore, afar dhexe iyo afar dambe. Afarta hore waxaa lagu magacaabaa subaxnimo, afarta dhexena waxaa lagu magacaabaa gelinka dambe, afarta u dambeeyana waxaa lagu magacaabaa habeennimo ambase markuu gabalku dhaco. Waayahay, 6da subaxnimo ilaa iyo 10-ka waxay raacsan tahay subaxnimo. 6da ilaa iyo 10-ka qofku hadduu iska ilaaliyo wixii dhanaan oo dhan, amba cunto dhanaan ha noqoto, amba khudaar dhanaan ha noqoto, amba wax dhanaan ku jiro oo dhan ha noqdaan, hadduu qofku iska ilaaliyo, qofkaas sida uu xanuun ugu dhacaa way adag tahay. Kasoo gudub, usoo gudub afarta dhexe, afarta saacadood ee dhexe ee gelinka dambe lagu magacaabo usoo gudub. 10-ka subaxnimo ilaa iyo 2da galabnimo hadduu qofku iska ilaaliyo wixii kulul oo dhan, sida xanuun ugu dhacaa way adag tahay. Ha noqoto cunto xoog u kulul oo qiiqaysa inuu qofku cuno, ha noqoto cabitaan aad u kulul inuu qofku cabo, ha noqoto wax kulul oo uu qofku isticmaalo. Run ahaantii, haddii uu waxaa iska ilaaliyo saacadahaas 10-ka ilaa iyo 2da galabnimo, hadduu qofku iska ilaaliyo wixii kulul oo dhan, sida xanuun ugu dhacaa way adag tahay. Kasoo gudub, aynu soo gudubno afarta saacadood ee lagu magacaabo gabalku markuu dhaco, waxa weeye 2da ilaa iyo 6da galabnimo, 2da ilaa 6da fiidnimo weeye. 2da ilaa 6da fiidnimo hadduu qofku iska ilaaliyo wixii macaan oo dhan, sida xanuun ugu dhacaa way adag tahay. Ama ha noqoto cunno macaan, amba ha noqoto waxyaabo macaan, amba ha noqoto khudaar macaan, haddii uu qofku iska ilaaliyo, siduu qofkaas xanuun ugu dhacaa way adag tahay. Marka fadlan, baaraka Allah fiik, waa afar iyo afar iyo afar, 12-kaa saacadood afar walba waxaad iska ilaalinaysaa saddexdan arrimood ee aan sheegayo. Afarta hore, 6da subaxnimo ilaa iyo 10-ka subaxnimo, waxaad iska ilaalinaysaa wixii dhanaan oo dhan ee uu dhanaan ku jiro ayaad iska ilaalinaysaa. Hadhow gadaal markay afartaa saacadood kuu dhammaadaan, subaxnimadku ku dhaafto, hadhow dhanaanka iska isticmaal haddaad doonayso. Laakiinse 6da subaxnimo ilaa iyo 10-ka subaxnimo jidhka waxaa jira meelo dhanaanku u daran yahay oo furan ayaa jira, xanuunna aad ka qaadi karto, sida dhiikarka amba dhanaanka ambase xanuuno kale oo la mid ah. Waayahay, 10-ka subaxnimo ilaa iyo 2da galabnimo waxaa jira jidhka qaybo diida kulaylka oo saaka oo dhan intii kuleylku dhacayay wixii ka dambeeya iyagu nafisa. Nafisaaddaa ay nafisaan ee jidhku laydhsanayo uu nafisayo, haddii aad kulayl ka horgeyso, run ahaantii waxaa kugu dhici kara xanuuno aad u badan oo halis ah. Marka iyadana waad iska ilaalinaysaa 10-ka subaxnimo ilaa iyo 2da galabnimo waxyaabo kulul inaad isticmaasho, cabitaan ha noqdo, cunno ha noqoto, goobo kulul ha noqoto, waad iska ilaalinaysaa. Waayo, maxaa yeelay jidhkii maanta oo dhan soo kululaanayay ee shaqaynayay, haddii aad haddana goob kulul ku nasiso, wax kulul aad siiso, wax kulul aad la kulmiso, run ahaantii waxaad qarka u saaran tahay ood halis ku tahay in xanuun aad u halisa kugu dhaco. Kasoo bilow 2da galabnimo ilaa iyo 6da fiidnimo. Sida oo kale jidhka waxaa afka kala qaada oo nafisa oo nafis yeesha meelaha macaanku galo oo dhan ayaa nafisa. Haddii aad macaan siiso 2da galabnimo ilaa iyo 6da maqribnimo haddii aad macaan jidhkaaga siiso, waxaa dhici karta inuu kugu dhaco xanuunka macaanka ambase xanuuno kale oo halis ah inay kugu dhacaan. Marka baaraka Allah fiik, midba mid baa la isticmaalaa. Subaxii 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka inta la gaadhayo, aniga ahaan idinla hadlaya, walaal Xamse ahaan amba Sheekh Xamse ahaan idinla hadlaya, run ahaantii ma isticmaalo waxyaabaha dhanaan oo dhan. Ma isticmaalo 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka, ma isticmaalo waxyaabaha dhanaan. Kasoo gudub, 10ka ilaa iyo 2da ma isticmaalo waxyaabo kulul oo dhan. Xitaa cuntadu hadday xoog u kulushahay, waxa aan sugaa inta ay yaro qaboobayso oo xoogaa yaro qaboobayso. Waxyaabaha kulul oo dhan xilligaasna khatar ayay ku yihiin qofka bilaa-aadmiga. 2da galabnimo kasoo bilow ilaa iyo 6da maqribnimo waxaan iska ilaaliyaa macaanka oo dhan, waxyaabaha macaan leh oo dhan. Waayo, maxaa yeelay jidhka meelaha macaan oo dhan ayaa xilligaas afka kala qaada oo nasasho markaasi bilaaba. Haddii aan macaan isticmaalayo, subaxii oo kale ayaa waxyaabo yaryar oo macaan aan cunaa, waxaanaan iska ilaaliyaa dhanaanka. Haddaan dhanaan isticmaalayana, galabtii oo kale ayaan isticmaalaa dhanaanka, waxaanan iska ilaaliyaa waxyaabaha kulul oo kale. Haddaan wax kulul isticmaalayo, waxaan isticmaalaa gabalku markuu dhaco, waxaanan iska ilaaliyaa waxyaabaha macaan oo kale. Marka saddexdan iska ilaali. 4 saacadoodba waxaad iska ilaalinaysaa dhanaanka, kulaylka iyo macaanka. Cakiska dhig, tan u dambeysa subaxii isticmaal, taad subaxii isticmaalayso dhexda geli, taad dhexda isticmaalayso habeenkii isticmaal. Laakiin haddii aad isticmaasho subaxii dhanaan, gelinka dambena aad isticmaasho kulayl, habeenkiina aad macaan isticmaasho, been kuu sheegi maayo, waxaad qarka u saaran tahay halis. Waxyaabaha xanuunka keena oo dhanna kow ayay ka yihiin waxyaabahaasu. Marka baaraka Allah fiik, maalinkii waagu markuu baryay ilaa intuu gabolku dhacayo waa 12-kaas saacadood. 12-kaas saacadood oo lagu kala magacaabo 4ta subaxii, 4ta gelinka dambe iyo 4ta gabolku markuu dhaco. Afar walba qaab wax loo isticmaalo iyo si iyo waxyaabo la isticmaalo ayay leeyihiin. Is ilaali, isjir. Clipkana waxaan Ilaahay kaga rajo weynahay in aad la wadaagi doonto dadka inta aad u jeceshahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.